Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona ciidanka koofiya casta waxaa la soo warinaya in la wareegeen amniga madaxtooyada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sool faraha ayay ka baxday, islamarkaana muurto dagaal ayaa haatan u muuqata. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ogolaaday in wadahadal uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu waa hal qodob oo aqbalo. Haddii uu aqbali waayana waxa uu sheegay inuusan dheg jalaq u siinin. Kulan dhex mara madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale hogaamiyaasha ama hogaanka xisbiga Haybad Qaran, xogo la yaab leh iyo sidoo kale fashilo waaweyn ayaa kasoo baxaya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doonta daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergare oo la sii wada asxaabtada, aragtadana qaybta faaladan ureeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacaya. Adiguna daawada rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in halkaasi lagu daadiyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan loogu talagalay sugidda amniga guud ee dalka, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Madaxweyneyaal oo ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi gaaray, waxaana haatan si weyn haatan loo qabanayaa qorshayaal culculus, kuwaasi oo ku wajahan in si toosa looga falceliya arrinta la xiriirta ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa laga daadgurayay ku dhowaad 500 oo askari, kuwaasi oo haatan loogu talagalay sugidda amniga madaxda sare ee dalka xilli ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in loogu talagalay inay si toosa u xaqiijiyaan amniga, nabadgelyada iyo kala dambeynta guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay kaga baaqsato xilligan magaaladu in rabshado iyo sidoo kale colaada hareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro 15-ka bishan oo ku beega maalinta Khamiista, islamarkaana sidoo kale halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeesho madaxda ugu sareysa ee dowladda iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale inuu ka qaybgeli doono xafladda calaamasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyo, hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, oo halkaasi la filayo inay ka qabsanto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay jeediyay khudbad xasaasi ah kadib kulamo uu la yeeshay dhalinyarada maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa marka hore waxa uu sheegay in haddii madaxweynuhu uu la yimaado wax lagu qanci karo inay Puntland kasoo qaybgalayso gogasha loogu baaqay Xasan Sheekh inuu qabto 20-ka bishan si looga wada hadlo arrimaha keenay khilaafka ka dhashay waa ee ka dhashay hannaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay tabashadeeda keeni doonto goobta haddii madaxweynuhu si saxa u wajaho ama u wajaho xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqbalay gogoshii loogu baaqay in 20-kii bishan uu qabto, Puntland waxa ay tegaysaa garteedana ayayna ka dhiibanaysaa, laakiin haddii uu iska diido awalba waa iska joognaa, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa kale uu sidoo kale eedan culus u jeeday dowladda dhexe oo uu tilmaamay in ay ka shaqaynayso kala qaybinta dalka iyo sidoo kale khilaafaad horleh. Maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dira oo mashaakil ka shaqaynaya, ma ahan mid midnimo ka shaqaynaya, ayuu mar kale yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, waa madaxweynaha Puntland oo ka hadlay midnimada dalka ayaa xusay in siyaas xusad xumo ay keentay in dadku uu kala tago, wuxuuna eedda ugu weyn dusha u saaray dowladda federaalka Soomaaliya uu tilmaamay inay burburiso shuruucda heshiiska lagu ahaa ee dalka. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya kusoo noqoto xindaabka sharciga, kadibna la timaado qorshe waxtar u leh dalka iyo dadka, kuwaasi oo haatan sheegay inay noqon doonaan tallaabooyin lama filaana. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Iyo hoggaanka sare ee xisbiga Haybad Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacidkaasi oo ka dhacay hooyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid xog iswaraysiga, kaasi oo ka dhashay booqasho ay xubnahan ku tageen Sheekh Shariif oo haatan hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Agaasimaha Ronisefaad Yaasiin Xaaji Daar oo ka mid ah asaasayaasha Haybad Qaran ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in kulankooda uu kusoo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan, wuxuuna u mahad celiyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee xisbiga Himilo Qaran. Waxaan caawa hoygiisa ku booqanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weliyaan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Waxaan oga mahad celinayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dhaweyntiisa diiran iyo isxog wareysiga wanaagsan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Labada dhinac ayaa sidoo kale intii kulankoodu socdeen waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda siyaasadeed, midnimada dalka iyo dowladhiska Soomaaliya. Booqashadan ayaa ahayd mid ku salaysan isdhaafsiga aragti iyo sidoo kale talooyin ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, midnimada qaranka iyo mustaqbalka geedi socodka dowladhiska Soomaaliya, ayuu isna yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed ee qobka ah kulanka. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaaladda siyaasadeed oo kacsan ay ka jirto dalka, taasi oo u dhacaysa Villa Soomaaliya mucaaradka oo isku haya doorashooyinka dalka ee 2026. Si kastaba ha noqotay, xubnaha ee xisbiga Haybad Qaran oo dhowaan xaflad weyn ku qabsada magaalada Muqdisho ayaa haatan bilaabay kulamo siyaasadeed ee xasaasi, iyagoo ku biiray dhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan la doonayo in jilbaha waa in xididaha lagu siibo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan garwadeen ka yihiin xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa mar kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo abaabuleen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo looga soo horjeeda xadgudubka Israel ee madax banaanida Soomaaliya kadib aqoonsiga Israel ee siisa Somaliland. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa jeediyey khudbado ay uga hadleen dhibaatooyinka Yahuudda u keeni karto dalkeena haddii aan laga hortegin faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah dhaqanka Muqdisho ayaa sheegay in si cad ay uga soo horjeedaan go-aanka Israel ay ku aqoonsato Somaliland, waxaana carabka ku dhuftay inaan la kala goyn karin Soomaaliya. Damaca Israel waa diidna Somaliland, waa gobol ka mid ah Soomaaliya, mana kala go'i karno, waa riyo, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Dhankiisa, Nabadoon Muxiyidiin Xasan Afrax ayaa isaguna adkeeyey difaaca dalka, wuxuuna ku baaqay midnimo qaran iyo sidoo kale wadajir dhammaystiran. Duulaanka nagu socda wuxuu ku soo dhammaanaa difaac adag, in nala tirtiro ayaa la rabaa. Soomaaliya soo kaca, dalkiina difaaca, ayuu isna yidhi Nabadoon Muxiyidiin Xasan Afrax oo si toosa ula hadlay warbaahinta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu dambeyntii soo saareen bayaan culus, waxaana ay caddeeyeen mowqifkooda, waxaana garab istaag u muujiyeen dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Shalay ayaed markii sidaani oo kale magaalada Muqdisho loogu qabtay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo kasii horreeyay culimada oo iyaguna kasoo horjeesta aqoonsiga Israel ee Somaliland. Si kastaba ha noqotay, Israel ayaa 26-kii bishii tagtay Desembar ee sanadkii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, ayaa weli waxay sii wadaa xadgudubka ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana maalin ka hor wafdi hogaaminayo, waa maalmo ka hor wafdi hogaaminayo wasiirkeeda arrimaha gudaha oo arrimaha dibadda u dirtay Somaliland, tallaabadaasi oo ay mar kale ka hortimid Soomaaliya. Arrimahan isbiirsada ayaa haatan muujinaya in xaaladda dalku isbedeli karto, islamarkaana sidoo kale marba marka ka dambeysa weji culus ay yeelanayso, tii ay sii dheertayn haatan laga muujinayo walaa xoogan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo dad badan u arkaan inay tahay mid isbedeli karta, maadaama haatan tallaabooyin aan qurxanayn ay qaadayaan garabyadu. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan loogu baaqay inay haatan awood cad u muujiso arrintan sidii ay kaga hortegi lahayd, taasi oo muujinaysa haatan in weji kale ay geli karto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi nuga nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garan share garow la socda asxaabtada aragtaana qaybta falada nugureeb. Nabadgala oo nabeedina kulanta ammaana Allah.
Soomaaliya ha guulaysato, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya midnimo.
Yahuud maxaa agteenna ka yaal, Yaasiinka iyo Tabaarage, waa halkudhigyada qaar ka mid ah dibadbaxayaal magaalada caasimadda Muqdisho isugu soo baxay, si weyn uga soo horjeeda waxa lagu sheegay aqoonsi ay maamulka Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil 26-kii bishii Diseembar dabayaaqadii sanadkii dhammaaday 2025. Muqdisho waxaa ka soconaya tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga maamulka Somaliland dibadbaxyo xooggan oo laga soo horjeedo damaca guraacan ee kooxda Israa'iil ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku kala jaraan midnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa isugu soo baxay dadyo fara badan oo si weyn u diidan ugana dibadbaxaya markaasi wax lagu sheegay in Somaliland lagu aqoonsaday, taasoo dowladda federaalka ay ku sheegtay xadgudub xooggan oo ka dhana midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo bulshada qaybahooda ka kooban, kuwaasi oo si weyn uga dhiidhinaya aragtida ku aadan in Soomaaliya la kala jaro.
Tahay Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan caddaynaynaa, u gudbinaynaa walaalaha.
Dalkeenna iyo dadkeenna midna uma oggolin. Soomaaliya waa mid. Kuwa dhuuna qaatayaasha ama biiriqaatayaasha ee raacayna muxuu ahaa, iimaanka Alla ha gelsho, iimaanka Alla ha geliyo. Sidaa darteed Yahuudda Allah qabto. Soomaali waa mid. Shanta Soomaali, shanta Soomaali wixii kala gooyey Yahuud bay ahayd. Shanta Soomaali wixii kala gooyey Yahuud bay ahayd. Sayid Axmed Gurey, Axmed Gurey nimankii dilay ee ku soo duulay ayagay ahaayeen. Calanka aad arkaysaan meeshaasu ka yimid. Sidaa darteed waa idan tusi doonaa haddii Alla idmo juqraafigii wakhtigaa uu sameeyey muxuu ahaa Sayid Axmed Gurey. Yahuud, Yahuud ha dhacdo, Yahuud ha dhacdo, Alla ha baabi'iyo, Alla ha baabi'iyo. War dhallinyaroy, maxaa tiraa? Qoriga ma qaadannaa? War qoriga ma qaadannaa? War haddeer ma dhaqaaqaynaa? War ma dalkeenna ma difaacanaynaa? Dalkeenna ma difaacanaynaa? Dadkeenna ma difaacaynaa? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan u baaqaynaa dowladaha islaamka ah, dowlada.
Soomaaliya ha guulaysato, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya midnimo, walaalnimo, midnimo. Soomaaliya ha israacdo.
Walaalahaynana hadday diin iyo iimaan iyo dadnimo iyo dal fiirihayaan, waa qaladaa ka dhaca bani'aadamkuna waa qaldamaahe, ha soo noqdaano.
Waxay leeyihiin waxaa waa carruurteena iyo xaasakeena waxaan u bixinaynaa magaca carruurta Yahuud si orta dadka kale.
Ma taas ma daba kaca. Waxa waaye haa'im muhmal waa nin ku hadla waxaas. Haa'im muhmal ha la yidhaha. Qofku markay haa'im muhmala tahana looma jawaabo, warkeeda lama dhageysho, lama daba kaco. Anigaana bani wax qaldamaa kamid naftirkii waa qaldami karaa. Inay qabtaa fiican, aan qaba karno, waa qabaynaa nimankaas, aan qaba karno.
Cali Baashi Cabdi, CS.